Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan walaalayaal, gaar ahaan shacabka sharafta leh ee reer Somaliland. Maanta barnaamijkeena wuxuu xoogga saarayaa dood si weyn u kacsan, hadalkii ka soo baxay Sheekh Mustafa iyo jawaabaha dadweynuhu ka bixiyeen. Su'aasha muhiimka ah ee aan isweydiinayno waa: maxay yihiin cawaaqibta ka dhalata markii la caayo ama la yaso culimada diinta? Iyo miyay dadku ka fiirsadeen waxa uu sheekhu sheegay, mise waa ay ku degdegeen in la aflagaadeeyo? Balse marka hore aan wada degaysana wuxuu sheekha yidhi.
Nidaamkii Siyaad Barree dadku ka cabanayay intii xumayd bay ka dhaxleen, xataa intii si wanaagsanayd may qaadanin, intii liidatay. Tarabuunkii weli lama ilaabin, 21-ka Oktoobar la mari jiray. Halkana dee tarabuun kalaa ka dhisan, waa nafsu shay. Maxaa isbedelay? Tarabuunkaa Siyaad Barrana ardayda ciyaala iskuulka iyo milatariga iyo naaga qaaqaawan iyo cid walba iyo guulwadayaal iyo kuwa heesaya oo ninkaa wada ammaanaya guulwada Siyaadna ayaa soo mari jiray. Kuwana waa inta in leegu, kuwana waa inta in leegu. Kibirku dhaqanka muslimkaba kama mid ah, faanku dhaqanka muslimka kama mid ah. Xooggaago aad qof muslima tusisaa oo adigoo ku faanaya kama mid aha dhaqan muslim. Waa waxyaabihii shuuciyaddu ka tagtay ama gaalo waxay sameeyaan. Hadduu faraxu kibir noqdo, qofka muslimka inuu iska farxaa waa bannaanta, laakiin faraxu hadduu kibir iyo faanfaan isu bedelo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay gaalada waxaan ku cadaabay waxaa ka mid a faraxii kibirka noqday. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Fi suurati Gafir Ilaahay markuu soo wado, Ilahay wuxuu leeyahay: dalikum, ay dalikum alcadaab, cadaabkaa waxaa ku hesheen waa maxay? Bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tamraxuun baa Ilahay. Wixii faanfaankii iyo farxaddii aad dhulka farxayseen, kibirkaa samaynayseen bigayri xaq, iyo wa bima kuntum tamraxuun, walaa tamshi fi lardi maraxa baa Ilahay yidhi, iyo wa bima kuntum tamraxuun, faanfaanki iyo kibirkaa dhulka la joogteen. Udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mahwa lmutakabiriin. Idan ficilkii Ilaahay yidhi gaalkaan ku cadaabaya inaad adigu samayso adigoo ku faanfaanaya waa bannaan. Ilahay adiga wuxuu ku yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: sharcaan idiin soo dejiyey ee isaga raaca oo dadka kale hawadooda, kuwa wax magaratada ah hawadooda ha raacina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Intaa waxaa ka sii daran oo iyadu wax cidinaba aanay aqbali karina, Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome, waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku rida kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha ila Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaa noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa Ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo, Kacbadaa lagu wadaa.
Ee kabta halkan laga soo lalaadiyay, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad malaynaysaa laa ilaaha ila Allah marka? Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsan oo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay, diin maaha. Diin ahaanna wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa, sinaba uma bannaana. Ayuha alaxiba.
Sheekh Mustafa waa wadaad si weyn loogu yaqaan Soomaaliya. Waa nin diinta aad u yaqaana, khudbado qiimo lehna jeediya. Ma ahan mid beel matalo ama siyaasi ah. Muddadii uu bulshada u adeegayey, wuxuu mar walba ka digayey wixii ka hor imanaya shareecada Islaamka, taasina waa waajibaadka culimada. Sheekh Mustafa wuxuu si cilmi ah u sheegay in aanan loo baahnayn in calanka Somaliland oo ay ku qoran tahay shahaadada loo isticmaalo si sharaf darro ah. Wuxuu gaar ahaan tilmaamay in dumarka aysan calanka ku duuban jirkooda. Wuxuu sidoo kale sheegay in dabaaldegyada qaarkood ay noqdeen kuwo ka baxsan xuduudkii shareecada, iyadoo la tumayo muusig, dumarku iyo ragga isku dhex qasan yihiin, islamarkaana ay dhahayaan falal Alle ka xanaajinaya. Hadalkaas ma ahayn mid siyaasadaysan. Ma ahayn mid beeleed. Waxa uu ahaa waano diini ah. Laakiin dad badan ayay ka xanaaqeen, waxay bilaabeen cay, aflagaado iyo xitaa in lagu tilmaamo wadaad Soomaali weyn raba. Waa maxay dhibaatooyinka ka iman kara marka la caayo culimada? Nabigeena suubanay salallahu calayhi wasalam wuxuu wax badan ka digay aflagaadaynta culimada. Waa arrin cawaaqib xumo keeni karto. Taariikhda Islaamka waxaad ka akhriyi kartaa qooman badan oo la halaagay sababtoo ah waxay yareysteen xikmadaha iyo waanada nebiyada, culimada iyo dadkii samaha farayay. Somaliland waa dad Muslim ah. Waa meel ku dhisan shareeco iyo dhaqamo Islaami ah. Haddaba haddii aynaan dhegaysan culimada, maxaan ku hogaamin doonaa jiilasha dambe? Ciidamada iyo calanka wuu qiimo leeyahay, haa, laakiin qiimaha calanka wuxuu ka imaanayaa ixtiraamka Alle iyo ku dhaqanka diintiisa. Diinta Islaamku waxay leedahay xuduudo oo la tilmaamay in la dhowro, sida shahaadada meel kasta oo ay ku qoran tahay. Haddii calan uu ku qoran yahay magac Ilaahay, ma fiicna in lagu dul fadhiisto, lagu ciyaaro, ama lagu duubo jidhka iyadoo la tumayo muusig. Dad badan ayaa baraha bulshada ku aflagaadeeyey Sheekh Mustafa. Waxaa lagu tilmaamay erayo aad u fool xun. Qaar baa yidhi waa inuu iska aamuso. Qaar kale waxay su'aaleen damiirkiisa iyo wadannimadiisa. Walaalayaal, cadowga Islaamka maaha keliya kuwa gaalada ah. Cadowga diintu waa qofka Muslimka sheeganaya laakiin caayaya culimada, iska hor keenaya dadka, oo dad u horseedaya dabka naarta. Cayda Sheekh Mustafa maaha keliya ay qof, waa ay diinta uu matalayo. Waa ay waayeelnimo. Waa ay shareeco. Miyaysan dadkaasi ka baqayn in Allah ka cadhoodo? Waxaan leenahay shacabka Somaliland, walaalayaal, ha ku degdegina inaad eebaysaan culimada. Haddii aad fikir kala qabto, u sheeg si edeb leh, si xushmad leh. Haddii aad u malaynayso in Sheekh Mustafa qaldan yahay, isla jeerkaas uma bannaana inaad aydo, aflagaadayso ama aad ku tilmaanto cadow qaran. Hadalkiisa waa la fahmi karaa. Waxa uu u digayaa in aynaan Ilaahay ku dhibaataynin maalintaa 18-ka May. Sheekh Mustafa wuxuu doonayaa in aynu Ilaahay ka dhigno mid raalli naga ah. Somaliland ma gaarayso horumar haddii laga go'o cilmiga, culimada iyo Alle ka cabsiga. Walaalayaal, waxay culimmadu yidhaahdaan, qofkii raba khayr wuxuu noqdaa mid jeclaada culimada. Dhibaatada maanta ina haysata waxay ka mid tahay in la caayo culimada, la xaqiro diinta, iyo in la buunbuuniyo waxa aan qiimaha lahayn. Haddii aynu doonayno Somaliland oo barwaaqo ah, ammaan leh, midaysan, waa in aynu mar kasta tashi la yeelanaa culimada. Waa in aynu xurmaynaa waanadooda.
Haddaba walaalkayga ama walaashayda, haddii aad nala qabto in Sheikh Mustafa lagu xadgudbay, fadlan like saar muuqaalkan. Share garee si dadka kale u fahmaan khatarta cayda culimada. Ku qor commentiga, "Culimada waan xurmaynayaa." Allah xafido culimadeena, Allaha mideeyo ummaddeena. Amiin.